Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Allahuma salli wasalim wazid wabaarik calayh wacala aalihi waasxaabih wacala kuli man ihtadaa bihadiyihi wastana bisunatihi ilaa yowmi ddiin. Ama bacdu, walaalayaal, iga guddooma salaan diiran, salaan kal iyo laab ah, salaan ka soo gooday qalbi walaalkiin, qalbi idin jecel, idinla jecel khayr adduunyo iyo mid aakhiro. Igana hooya barnaamijkii aad sugayseen ee Alrixlatu ila daari alaakhira, safarka daarta aakhiro. Walaalayaal, waa barnaamij cilmiyeed aynu ku wacyigelinayna ummaddeena Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan da'yarta iminka soo hana qaaday, doonaysa adduunku uu cusub yahay, doonaysa inay samaystaan mustaqbal wacan. Walaalayaal, waa barnaamij taxane ah oo aynu kaga hadlayna safarkan rahiibka ah, safarkan dherarka badan, safarkan dhibka badan, safarkan cabsida leh, safarka aynu ugu soconno Ilaahay, safarka aynu ku aadayno gurigeennii, gurigii xaqiiqada ahaa, addaaru alaakhira, aynu ku aadayno gurigii aynu halmaanay, aynu baylihinay, adduunku ina halmaansiiyey, halka Ilaahay leeyahay falyatanaafasil mutanaafisuun, dadka tartamaya wax dhisanaya halkaa ha u tartamaanoo ha dhistaana. Shafaacadii ayaanu wadnay, dadkiio hadba nebi aadaaya, laga soo bilaabo Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam, Nabiyullaahi Aadam, cafwan, Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam, abulbashar, Nabiyullaahi Nuux, Nabiyullaahi Ibraahim, Muusa, Ciisa calayhim assalaam, calayhim wacalaa nabiyina asalaam. Giddigood ay leeyihiin nafsii nafsii. Maanta Ilaahay wuxuu carooday caro uusan horey u caroonin, dib dambena uusan u caroon doonin. Waanu baqaynaa, cilladaanu leenahay, waxbaanu samaynay, Ilaahay ma hortegi karno. Nafsii nafsii, Ilaahu annaga una furo. Ordaya aada Muxamed calayhi salaam, calayhi salaatu wasalaam, aada Muxamed. Markaasay khalaa'iqdii hor imanayaan, nabigii u imanayaan, nabigii bay u sheegayaan. Ma aha ummaddeena qura, waa Nabiyullaahi Aadam. Nebiyadii way soo raacayaan, ma aha inay ka haraayaan. Nebiyadii oo dhan baa soo raacaya, ummadahoodii baa soo raacaya, waa jinni iyo insi, intii oo dhan khayru khalqillaahi baa loo imaanayaa, isagaa lagu dabafaylayaa. Qof walba wadnuhu farta ku hayaa, rasuul Allow noo shafeec. Maantaad adduun joogtahay, si uu kugu shafeeca maalinkaa, maanta waa inaad aqoonsataa rasuulkaaga, maanta waa inaad jeclaataa rasuulkaaga, qudwo waa inuu kuu noqdaa, la saaxiibtaa, sunnadiisa akhrisaa, warkiisa maqashaa. Ayib, markaasaa wuxuu leeyahay, waxay dhahayaan: yaa Muxamed, anta rasuulullah wa khatamu alanbiyaa wagafara Allahu laka ma taqadama min danbika wama ta'ahar. Adigaa rasuul Ilaahay ah oo nebiyada ugu dambeeyey, dembigaagii hore iyo kaagii dambeba Ilaahay wuu dhaafay. Noo shafaac, ishfac lanaa ilaa rabbik, rabbigaaga noogu tag Maxamedow. Rasuulka muxuu samaynayaa salawaatu rabbi wasalaamu caleyh? Xadiiska isaa ka sheekaynaya, wuxuu leeyahay: markaasaan aadayaa, dhaqaaqayaa, waxaan ku sujuudayaa buu leeyahay, carshiga hoostiisaan ku sujuudayaa sala allahu calayhi wasalam. Markaasaa Ilaahay wuxuu ii furaayaa taxmiid, ammaan, hanaa aan hortay axad kale loo furin. Ilaahay baa markaasuu kusoo burqinayaa, markaasaa ilhaam, markaasuu Ilaahay ammaanayaa intii uu doono ammaanaya. Markaasaa la dhahayaa: irfac ra'sak, sal tucطah, ishfac tushafac. Madaxaada kor u qaad markaan Maxamedaa la leeyahay, weydii waxaad rabtay, su-aashaada soo daa, waa lagu siinayaa. Ya maanta shafaac oo maaragta ergee, ergada waa laga aqbalayaa, yalla bilow ayaa la leeyahay rasuulka salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Muxuu dhahayaa ood malaysaa rasuulka? Ma nafsi nafsi buu dhahayaa? May, yaa rabbi ummatii ummatii, Ummadaha oo dhan ummadeenuu nooga dooray rasuulka. Bal fiiri, annaguu noo horumarinaya, annagaa ugu dambeynay, qiyaamahan annagaa ugu horeyna. Janno wax loo furana waxa weeyaan annagaa ugu horeyneyna. Allahu akbar. Ku salli rasuulkaaga, salawaatu rabbi wa salaamuhu calayhi. Fiiri rasuulka adduunka isagoo joogu noo sheegay, wuxuu yidhi sida ku sugan Saxiixu Muslim min xadiidi Anas radia allahu canhu, nabigu wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi: ana awalu nnaasi yashfacu fi ljannati wa ana akharu alanbiyaai tabacan. Wax janno loo furo annaga soo uguma dambayna, annagaan ugu horeynayna. Maxaa waxay rasuulkeena ugu horeeya? Ana ugu horeeya ayuu leeyahay rasuulka, oo qof ugu ergeeya jannada, ooba jannada loo furo ama jannada lagu siiyo dad fara badan oo gelayo bilaash, aniga bilaash anigaa ugu horeeyu leeyahay rasuulka salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Teeda kale, dadka ummadaha meesha imanaya ya aniga ugu badan oo ummadayda ugu badan, inta nabi la raacay anaa ugu badan buu leeyahy salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi. Jannada qof ku ergeeyana aniga ugu horeynaya. Allahu akbar, Allahu akbar. Riwaayad kale oo Anas uu leeyahy ayaa wuxuu leeyahay rasuulka salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi, wuxuu leeyahay: aatii baaba aljannati yowma alqiyaama faastaftixu fayaqulu lkhaazin: man ant? Faaqulu: Muxamed sala allahu alayhi wasalam. Fayaqulu: bika umirtu, laa aftaxu liaxadin qablak. Wuxuu leeyahay rasuulkeena suuban sala allahu alay wasalam, maalinka qiyaamaha waxaan imanayaa albaabka jannada. Jannadu waa xiran tahay, qof loo furay ma laha. Keliya yaa ku jiro gudaheeda? Waxaa ku jiro diyaar ku ah xuuralciintii, khadamaadkii, dadkii shaqaalaha ahaa, dadkiina loogu talagalay. Ilaahay ha noo calfee, yaa dadkii loogu talagalay in ay noo adeegaan ayaa diyaar ku ah halkaa iyaga ah. Way xiran tahay, dadkii geli lahaa ee ku raaxaysan lahaa waa kuwan halkaanay taagan yihiin. Rasuulku wuxuu yidhi: albaabkaasaan tagayaa jannada, markaasaa waxaan dhahayaa, waxaan iga furaan dhahayaa oo waa garaacayaa, hoodi hoodi, halkaasaan garaacayaa. Markaasaa khaasinkii jannada wuxuu leeyahay: man ant, kumaa tahay? Markaasaan dhahayaa: Muxamed baan ahay aniga. Markaasuu farxayaa malagii, wuxuu dhahayaa: waxaa lay faray inaanan qof kaa horeeyaa si walba oo u garaaca aanan ka furin albaabka. Waxaa lay faray inaan adiga kaa furo oo aanan qof kale ka furin. Allahu akbar, Allahu akbar. Ayib, shafaacadaa markaas bilaabanaysa, rasuulkaa furay, dadkii oo dhan baa marka intii Ilaahay u ogolaaday ayaa shafeecaysa. Waxaa shafeecaya sida ku sugan saxiix oo muttafiq calayhi oo Aba Saciid Alkhudriy uu warinaya inay shafeecayaan maxay? Nebiyaalkii oo dhan. Nebiyaalkii nafsi nafsi dhahay way imanayaan. Shafaacat alcudmaa ayay diidanaayeen inay shafeecaan, laakiin shafeeco kaley leeyihiin, way imanayaan. Markay imaadaanay dadkoodii u shafeecayaan. Malaa'igtii baa imanaysa, way shafeecaysaa. Mu'miniintii noocyadoodii kala duwanaa, kuwoodii waaweynaa, kuwoodii yaryaraa, haweenkoodii, raggoodii oo dhan ba haddana imanaya. Intuu Ilaahay u qadaro ee adduunkana shaqaysta weeyaan inay shafeecaan, kuwiiba haddana shafeecaya. Allahu akbar. U kaale marka dadka dhalinyarada, ciyaalka yaryar, atfaal da-da yar, ya shafeecadooda in yar, maadaama annagoo dhan ciyaal aan wada leenahay, si aan ugu dadaalno. Ilmaha yaryar way shafeecayaan. Waa dadkana la leeyahay: quu anfusakum wa ahliikum naaran. Ehelkeenan yaryar ee Ilaahay nagu irsaaqay, ilmahan yaryar ee mas-uulka aan ka nahay, ee adduunka aan halmaanay, mas-uuliyaddoodii aan halmaanay, aan gacan bidxaynay, ya bal kaalee arka maalinka qiyaamaha kaalinta ay leeyihiin. Marka lagu leeyahay war cunugaaga mas-uul ka noqo, war ilmaha, war ilmaha aad dhashay, war ilmaha diinta ay kugu boorinaysa, maxaad u malaysaa inaad wax u taraysid? Maya, adigay wax kuu taraayaan, adigay kuu shafeecayaan. Maalin aad u baahan tahay haddiiba Ilaahay ilmo kugu irsaaqay, tarbiyadooda wanaaji, u naxariiso. Maxaad ugu naxariisane? Tarbiyadooda wanaajinaysaa, dee maalinka qiyaamahay kuu shafeecayaan oo ay wax kuu taraayaan. Waa kane u kaalay si ay kugu adkaato mas-uuliyadda aad uga soo baxdid. Ilaahay rasuulku wuxuu leeyahy salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhim, xadiis dheer weeyaan, ilmihii yaryaraa ayaa maalinka qiyaamaha waxaa loo ogolaanaya, iyaga dembi maleh, inay jannada galaan.
Markaasaa waxaa loo dhahaya, yuqaalu lilwildaani yowma alqiyaamati udkhulu ljanna. Ilmihii yaryaraa ee aan qaan gaarin, ordayoo jannada gala, jannada taga. Waa kuwaana way soo taagan yihiin, ma dhaqaaqayaan. Iyaga dembi ma laha, jannada way iska gelayaan, laakiin way diidayaan. Allahu akbar! Maxay u diidayaan? Waa kana ay dhegeysan Rasuulku salawatullahi waslamu alayh. Mar labaada Ilaahay kusoo noqona: war maxaad maaragta isugu dhejinaysaan meesha? Warka maxaa u qaadan laadihiin? Maxaa u taagantihiin ay isoo hegaysaan? Orday gala jannada. Albaabkii baa loo furaaya, gala jannada. Maxay dhahayaan ilmaha? Dhegeysa: yaa Rab, Allah, yaa Rab. Ilma ma dhasheen? Ilma ma dhasheen? Yaa Rab, xataa yadkhula aabaa'una wa ummahaatuna. Annaga janno ma gelayna, jannadana nooma cuntamaysa, kumana qanacsanin ilaa aabbayaalkeena iyo hooyooyinkeena ay nala galaan oo halkaas ma aragtaa annagoo gacmaha is haysana ilaa aana jannadaas wada galna. Ilaahu annaga ma gelayna. Ya way kusoo noqnoqonayaan. Akhiiran maxaa la dhahayaa marka? Waa ilmaha shafeecaya, waa ilmahe ilmaha shafeecaya. Aan dhameeya xadiiska. Ilaahay wuxuu leeyahay: udkhulu ljannata antum wa aabaa'ukum. Orday oo gala jannada idinka iyo waalidiintiin. Ilmahaas waa ku yabaad moodaa, waa ilmihii kaalintii ay kugu lahaayeen iyo xaqii ay kugu lahaayeen aad ka soo baxday, aada siisay weeyaan. Ma aha ilmaha aada hakratay, ma aha ilmaha aad ku korisay hamburgerka iyo aad ku korisay kabaha Nike iyo dharkan qaaliga ee iskuulaadkan gaalada ah oo aad diintii oo dhan ka fogaysay, ilaahoodii aad ka fogaysay. Ma aha ilmahan aad la carcararaysaa, hadba meel aad geynaysaan. Jacayl ma aha kaa. Waan idiin sheegay jacaylka dhabta ah waxaana baraayay Luqmaan al-Xakiim. Wiilkaygiiyow, markuu leeyahay wiilkiisa uu la dardaarmaayo, wiilkaygiiyow, ciriiri culimada, jilbahaaga ku ciriiri culimada, dheeh muxaadarooyinka tag, guryaha Ilaahay tag, meelaha diinta laga sheegayo tag, muxaadarooyinka tag, goobaha cilmiga tag. Wiilkaygiioo, culimada ciriiri. Maxaa wacay? Hadalkooda wuxuu leeyahay, culimada hadalkooda wuxuu Ilaahay ku nooleeyaa qalbiyaalka. Hadalka culimada ka soo baxaaya ee nuurka ah, ee hidaayada ah, hanuunka ah, Ilaahay wuxuu ku nooleeyaa maxay? Wuxuu ku nooleeyaa qalbiyaalka sida roobka uu ugu nooleeyo dhulka. Hay, waan la soo qaxnay ilmihii, Ilaahay dartii baan u keenay halkan, laakiin diin looma keenin, Ilaahay dartii looma keenine. Iskuulaad luqaad iyo meel kalaa la geeyey. Carabi lama qabsan karaan, Faransiis iyo Future iyo meel baasaa la geynayaa. Boqolaal kun baa halkii ku baaba'aya. Hadhow 3 sano, 4 sano, haddana ilmihii waa la celinayaa. Walaa luqadii waddankaas mayna baranin, walaa luqadii carabigii mayna baranin, walaa Ingiriis waxay barteen male. Ilmihii tiiha ku dhacay xayraan. Sida aad u wareersantihiin gedigiinba, Ilaahay ha idin badbaadiyo. Taas jacayl ma aha. Ilmaha waa in lagu tarbiyeeya akhlaaq islaami ah, waa in ilmaha lagu tarbiyeeyaa jacaylka Islaamka. Ilmaha waa in lagu tarbiyeeyaa yaraantooda laga soo bilaabo diinta, culimada la jeclaysiiyaa, dadkoodii la jeclaysiiyaa, dhulkoodii la jeclaysiiyaa, islaamkoodii, asxaabu wanaagsan oo qurux badan oo maaragta iimaan ah, ahlu caqaa'ida in ilmihii lagu xiraa. Ilmaha daa'iman Qur-aankaa la xifdisiinaya kelima aha, macnihiisii inuu raasikh ku noqdo, akhlaaq looga dhiga daa'iman. Ilmaha in aad maaragta u jiidid xagga Ilaahay, Ilaahooda inaad bartaan ilmaha intay adduunka joogaan. Ma Future iyo maaragta iskuulaadka oo luqaadka ahaa lagu maaragta Ilaahay ku baraayo? Abadan, Ilahay ma ku baraayaan, Ilaahayna ilmihiina kuma xiraayaan. Waktiga badanna ugu yaraan dhowr iyo toban saacadoodna iyagaad siisaan. Ay macalinkii Qur-aanka ama diinta ama sheekhii waxaa la siinayaa saacad ama 2 saac. Muxuu qaban karayaa cunugiyo daalin oo tacbaan ah oo maanta oo dhan ma aragtaa balaayo lagu soo akrinayo? Ayib, ilmihii waa kuwana. Markaasaa la leeyahay jannada gala. Waa ilmaha adduunka ilaahooda la baro, tarbiyadoodii xaqoodii laga soo baxo weeyaan. Xadiis kale waxaad arkaysaan maalinka qiyaamaha dadka markay waalidiinta galaan jannada, bal ilmaha tarbiyadooda Ilaah laga dhiga, akhlaaqdooda Islaam laga dhiga, nebigooda la jeclaysiiye. Adduunka in badan oo sidaasa maaragta lagu tababara oo la hagaajiye, xaqooda laga soo baxa, wax ay ku tarayaan waa kanaa. Maalinka qiyaamaha jannada markay waalidiinta tagaan, inta Ilaahay uu qadaray, annagoo dhan Allah noo wada qadaree, Waalidiintan oo dhan Allah u wada qadara muslimiinta ahay, jannada markay galaan rasiiday wataan, acmaashii adduunkee wanaagsanaa kaarkaad ku wadataa, camalkuu ku raacayaa, kaar adduunka looga tagaayo ma aha. Aakhiro waa xoqanaysaa, darajaad waa kacee kacee ilaa rasiidka ugu dambeeya uu ku geeyo halkaasaad maaragtaa meeshuu ku geeyaa jannadaadii ah, soo maaha? Rasiidkaa wadataa, rasiidkaagii baa kaa dhammaanaya. Waa rasiidkaagii, kaydkaagii, shidaalkaagii, enerjigii aad ku socotay ee aad ku fuulaysay ayaa kaa dhammaanaya. Rasiidkaagaas aada haysatid markuu kaa dhammaado ayaa waxaad arkaysaa waad sii socotaa weli, kaarka waxba kuguma jiro, laakiin waad sii fuulaysaa, darajaad ayaa kuu kordhaya. Waad yaabaysaa, war kaarku waa maran yahay, rasiidkan kale yaa isiinaya? Amaahdan ma amaahba ma daynba? Yaa igu kabaaya? Xagguu iiga imaanaya rasiidkan isii qaadaya oo Ilaahay darajaadkaygii oo kor ku yeelaya? Xagguu iiga imaanaya baad leedahay, waa yaaban tahay. Allahu akbar. Ila dhegeysa xadiiskan qiimiga badan si aad u xoojisaan xaqa ilmihiina idinku leeyihiin. Waa kan xadiisku wuxuu leeyahay, xadiis saxiixa, rasuulkeena suban sala allahu calayhi wasalam: ina Allaha layarfacu darajata lilcabdi asaalixi fi ljanna, fayaqulu ya rabbi anna lihada. Addoonka wanaagsan ee saalixa ah ee markii horeba jannada galay, ilmihiisiina si fiican u tarbiyeeyey, adduunka xaqii lagu lahaa oofiyey, aan adduunka ka soo tegin isagoo faraq la haysta, dadkii mas-uulka uu ka ahaa faraq ay haystaan oo ay ku dhegan yihiin, aan adduunka ka soo tegin ee saalixa ahaa, wa kaana abuuhumaa saalixan, maalinka qiyaamaha marka la taga jannada dhexdeeda, Ilaahay waxa waaye rasiidkiisii u kabaayaa jannadiiyo darajaad. Kana rasiidkii wuu ka dhamaaday, laakiin wuu sii soconayaa. Markaasaa wuxuu leeyahay, fayaquulu yaa rab, rasiidkaygii waa dhammaaday, camalkaygii intuu igeeyey waana sii socdaa, annaa lii haada, rasiidkan kale xagguu iiga yimid Ilaahayow, xagguu iiga yimid rasiidkan? Markaasaa wuxuu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, fayaquulu biistigfaari waladika lak. Allahu akbar. Waa wixii uu beertay, sadaqadii jaariga ahayd, waxa waaye waa istikfaartii iyo dembi dhaafkii iyo ducadii uu kuusoo ducaynayey wiilkaagii saalixa ahaa ee ma aragtaa ee adduunka aad uga soo tagtay, ee aad habaysay, aad adig islaaxisay, aad wanaajisay, Ilaahiisii aad bartay, islaamkiisii aad bartay, ku xidhay rasuulkiisa, ninkii tarbiyadiisa aa wanaajisay waayo. Maanta uu kusoo ducaynayaa. Shafaacada fiiri, yah, shafaacadiisu waxay tartay marna jannadii bay gelinayaan waalidkii, marna waxa waaye jannadii markii ay galo waalidka camalkiisa uu ku galo, darajaadka jannada ayuu ilmaha kor u qaadayaa. Allahu akbar. Yaa kaloo shafeecaya? Aynu u imaano. Waxaa kaloo shafeecaya maalinka qiyaamaha Qur'aankaa shafeecaya. Allah, waa Qur'aankan aanu dayacnay, habeenkii aanu ka seexanay, maalinkii aynan ku camal falin, Qur'aankan aynu ka haajirnay ku akrintiisii, ku tadabburkiisii, ku dhaqankiisii, macnihiisii, axkaamtiisii aanu intoo dhan dayacnay. Yah, Qur'aankii wuu shafeecayaa maalinka qiyaamaha, imaa inuu xujo kugu noqdo oo uu cadaab ku geeyo, imaa inuu xujo kuu noqdo oo uu maaragtaa jannadii ku geeyo. Allah, Ilaahu naga yar kuwa Qur'aanku u noqonayo maalinka qiyaama xujo u noqonayo, uu geynayo jannadii uu geynayo, ergey uu u noqonayo, Ilaahu nooga yar. Rasuulka xadiis saxiixu Muslim wuxuu leeyahay: iqra'u lqur'aana fainahu ya'tii yowma alqiyaamati shafiican liasxaabihi. War Qur'aanka akhriya, daa'iman akhriya, maalinkii raatib yeesha, wardi ka dhigta, ku camal fala Qur'aanka. Maalinka qiyaamaha wuu imanayaa, wuxuuna u imanayaa inuu u shafeeco oo uu u ergeeyo dadkii akrin jiray adduunka. Qof walba uma ergeynayo Qur'aan, waa dhab, wuu shafeecayaa, isagoo shafiicuu imaanayaa, ergeyuu imaanayaa, laakiin yuu ergey u yahay? Shafcigu waxaan niri waa labo: qofkii akrinayay iyo Qur'aankiibaa isku lamaan. Ilaahay bay u tagaayaan. Ninkan anuu ii dhafri jiray, habeenkii oo dhan buu i akrin jiray, wuu igu tukan jiray, maalinkiina wuu igu dhaqmi jiray, oo maaragtay akhlaaqdiisa oo dhan aniga ayaan ahaa oo Qur'aan ah.
Markaasaa la leeyahay kaxee gee jannadii ayaa la leeyahay. Ilaahu kuwaa naga yeel. Rasuulku wuxuu kaloo leeyahay: iqra'uu azahraaweyni, albaqara wa suurat Ali Cimraan, fainahumaa ta'tiyaani yowma alqiyaamati kaannahumaa ghamaamatani. Zahraaweynka akhriya. Waa kuwee dadka magacaa iska leh? Waa Suurat Albaqara iyo Aali Cimraan, labada suura ee Qur-aanka ugu sarreeya. Akhriya Qur-aanka oo dhan, khaasatan zahraaweynkan akhriya. Maxaa wacay? Maalinka qiyaamaha labadaa waxay imanayaan, way ka duwan yihiin Qur-aanka kale. Waxay imanayaan iyagoo daruur ah ayay imanayaan maalinka qiyaama. Haye, rasuulku wuxuu leeyahay, weliba uu gaar ahaan usii sheegaya, xadiisku waa dheer yahay, qayb ka mid ah Suuratu Lbaqara ayuu aada usii sheegaa. Wuxuu leeyahay: iqra'uu suurata Albaqara faina akhdaha baraka wa tarkaha xasra walaa tastatiicuha albatala. Ya subxaana Allah, ya subxaana Allah. Gaar ahaan caadaha idiin noqoto inaad akhrisaan Suurat Lbaqara, guryihiina aad ku akhrisaan, baabuurtiina aad ku akhrisaan, daa'iman halka aad degan tihiin ee aad gelaysaan ee aad u badan tihiin inaad Suuratulbaqara ku akhrisaan. Ha idiin maaragtaa caado ka dhigta. Maxaa wacay? Fa ina akhdaha baraka. Suuratulbaqara qaadashadeeda, daa'imideeda waa baraka. Nafsadaaday barako u tahay, ehelkaagay barako u tahay, gurigaagay barako u tahay, beertaaday barako u tahay, meel walbo aad ku akrisid bay barako ku tahay, noloshaadoo dhan bay barako u tahay. Suuratulbaqara qaadashadeedu waa baraka ayuu leeyahay rasuulku salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi. Wa tarkahaa xasra, inaad ka tagtid oo aada halmaantid, dayacdid, gacan bidxaysid Suuratulbaqara waa xasra, waad ka shallaynaysaa maalinka qiyaamaha ah. Walaa tastatiicuha albatala. Dadka batalada ah, saaxiriinta ah, saxarada waxa waaye ma karaan, ma soo gudbi karaan. Noloshaaday barako u tahay waa maxay? Xayndaab, xersixir bay kuu noqonaysaa adiga, ehelkaaga, beertaada, guryahaaga, hantidaada, adduunka oo dhan. Suuratulbaqara barakay u tahay, xayndaab bay u tahay, waxay u tahay derbi bay u tahay iyo maaragtaa seere. Dadka suxarada ah, saaxirinta Ilaahay ka fogaaday ee weliba gaalada ah, ninka saaxirka waa gaale, waxa weeyaan ma karaan, kuma dhici karaan, mana kuu soo dhowaan karaan. Derbigaa Suuratulbaqara kama soo boodi karaan. Difaac, difaac. Gurigii Albaqra lagu akriya waxa waaye shaydaanka uma soo dhawaado 3 cisho. Awooddeeda fiiri. Dadka saxaraha indhahay tiraysaa, saaxiriinta kuuma imaan karaan. Daa'im, daa'iman waa inaad daa'imtaa Suuratulbaqara, inaad akrisid, adiga aad akrisid, lagu akriyo, cajal aad shidid gurigaaga. Suuratulbaqara noloshaada waa inaad gelisaa. Ayib, maalinka qiyaamaha. Laakiin akrintaas keli ma aha. Qur-aanka haddaad maqashaan, wadaad un aad ka maqashaan, Qur-aan baa shafeecaya maalinka qiyaamaha, Suuratulbaqara iyo Aali Cimraan baa iyagoo daruura imaanaya, ma aragtaa, waa baraka lagu leeyahay. Waxaad la socotaa akrinteedoo keliya inaanu ahayn, laakiin dhaqan inaad ku dhaqantid, aad ku camal fashid baa la doonayaa Qur-aanka. Horaan kuu sheegay, Qur-aanka in la barakaysto looma soo dejinin, in la dhudhunkado looma soo dejinin, in lagu sharaxdo derbiyada iyo baabuuraha looma soo dejinin. Qur-aankeena waa manhaj, waa akhlaaq, waa dastuur. Qur-aankeena daa'iman inaad dhaqan ka dhigatid baa la rabaa. Rasuulka maxaa la yidhi? Kaana khuluquhu lqur'aan, kaana khuluquhu alqur'aan. Qur-aanka rasuulka dhaqankiisa Qur'aan buu ahaa, akhlaaqdiisa Qur'aan buu ahaa rasuulka salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi. Markaad aragtid rasuulka isagoo taagan, hadlaaya, fadhiya, jiifa, socda, wax cunaaya, daa'iman waxaad dareemaysaa aayad Qur'aan ah. Dastuur buu ka dhigtay. Markuu wax kuu taray oo kuu shafeecayo waa markaad ku dhaqantid waayo. Iska akri ma aha, barakayse ma aha, inta saar saar, madaxa saar, dhudhunko, guryaha ku dhidhaji ma aha. Kaa isaga ah waa in dhaqan uu ku noqdaa oo aad akhlaaq ka yeelataa. Xadiiska waa kan, waa xadiidka Saxiixu Muslim min xadiidi Nuwaas ibn Samcaan ayaa wuxuu leeyahay, rasuulka ayaan maqlay Nuwaas baa dhahaya Ibni Samcaan, waxaan maqlay Rasuulku salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh oo dhahaya: yu'taa bilqur'aani yowma alqiyaamati wa ahlihi. Qur'aankii iyo ehelkiisii ayaa la keenayaa maalinka qiyaamaha. Ehelkiisa waa maxay? Waa kuwa uu shafeecaya. Waa kuwa uu shafeecaya? Aladiina kaanuu yacmaluuna bihi, waa kuwii ku camalfali jiray Qur'aanka. Wuu ku dhacay, soo maaha? Kuwii ku camalfali jiray oo maaragta aayad walba waxay sheegaysaa samayn jiray, kaa weeyaan. Kuwaas ayaa ehelkiisa ah, kuwaas ayaa laisla keenayaa iyagii Qur'aanka. Taqdumuhu suuratu lbaqara wa Aalu Cimraan, oo ay weliba Qur'aankii ugu horreeya hogaamiye u ah suurat lbaqara iyo Aali Cimraana ugu horeysa. Ayib, walaalayaal, waxaynu soo sheegnay ilmaha ciyaalka ah. Kanaan kusoo gabagabaynayaa. Ilmaha aynu dhalnay ee ciyaalka ah way shafeecayaan baa la yidhi. Laakiin ilmaha shafeecaya haddaan isla fiirino sida maanta dhaqankeenu u badan yahay, ilmahaynu ay u badan yihiin, Ilaahay haynoo wanaajiyey marka hore, ma aha ilmaha uu sheegayo Qur'aanka ama axaadiistu ay sheegayaan oo inoo shafeecayo maalinka qiyaamaha. Xaaladeena Allah wax ka bedelo. Ilahay waxaan ka baryayaa xaaladeena inuu wax ka bedela, xaaladeena inuu siday tahay ka bedelo, si ka wanaagsan uu u bedelo. Ilmaheena xaaladooda intuu ka bedelo sida ay tahay si ka wanaagsan inuu Ilaahay u bedelo. Walaalayaal, midna waxa weeyaan ilmaheena wax walboo maanta ay yihiin annagaa ka dambayna. Maxaa wacay? Annagaa mas-uul ka ah, annagu Ilaahay nagu irsaaqay, hoosteenay joogaan, waxba ma yaqaanaan. Annagaa indho u ah, annagaa dhego u ah, annagaa raad u ah, meesha aan marnay maraayaan. Rasuulkeena wuxuu leeyahy salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi: maa min cabdin yastarciihi Illahu raciyatan yamuutu yawma yamuutu wahuwa gaashun liraciyatihi ilaa xarama Allahu calayhi aljanna. Addoon la raaciyey, raciyo mas-uul looga dhigay insaan ma laha, yacni dad un makhluuq un looga dhigay ma laha, ma oo dhimanaya maalinka uu dhimanayo isagoo ay faraqa ku dhegan yihiin, isagoo aanan ka soo bixin mas-uuliyaddii, isagoo qishay, isagoo ma aragtaa ay haystaan. Haddii uu jiro qofka isaga ah ee adduunka ka tagaya, markii horena mas-uul ahaa, adduunkana ka tagaya isagoo qishay oo khayaanay, kasoo bixi waayey wixii mas-uulka uu ka ahaa, ninkaa isagaa ma jiro. Haddii uu jiro, ilaa xarama Allahu calayhi aljanna, jannadii buu Ilaahay ka xarimayaa, jannadii ayuu ka xarimayaa. Maxaa lagaaga xarimi waayey jannadii? Ilmahan soo ilmihii aad u baahnayd ma aha maalinka qiyaamaha. Maa min cabdin yastarciihi Illaahu raciyatan, saddex cunug, afar cunug, shan, 10 buu Ilaahay kugu irsaaqay. Markuu kugu irsaaqay baa haddana xil baa, mas-uul baa kaa saaran. Quu anfusakum wa ahliikum naaran baa lagu yidhi. Adigaa mas-uul ka ah, xaqoodii kamaadan soo bixinin. Sidaynu sheegaynay, marba xaqoodii haddaadan ka soo bixin, marka aad dhimanaysid waxaad dhimanaysaa iyagoo ay ku haystaan, soo maaha? Waxaad dhimanaysaa haddaadan ka soo bixin, Ilaahay wuxuu ku leeyahay xarama Allahu calayhi aljanna, jannadii baa ninkaas laga xarimaya. Iyagiina kuuma soo dacwoon karaan, kuuma ergeyn karaan. Maxaa wacay? Adigaanan saalix ahayn, adigaanan u suubanin in lagu ergeeyo, adigaanan ubadkaagii u diyaarinin. Teeda kale, xadiis kale wuxuu ahaa oo saxiixa, wuxuu ahaa: man iddacaa ilaa gayri abiihi wa huwa yaclamu annahu gayru abiihi faljannatu calayhi xaraam. Waa marka hore adiga iska xarimay, intaa mas-uuliyaddaadii kasoo bixi weyday ayaad iska xarimtay jannadii, gacantaadaad isaga xarimtay. Waa marka labaadee wiilkii ergeyga kuu noqon lahaa ee kuu shafeeci lahaa ee kuu maaragta Ilaahay kuugu tegi lahaa, isaga labsadiisii waxa waaye sun baad siisay. Intii uu noolaa ee aada wada joogteen sun intaad u qooshtid baad siin jirtay, bimacnaa xaaraan baad ku quudin jirtay oo aad ku ababisay. Hadhow markuu Ilaahay hortaga, marka suu Ilaahay suu kugu ducaynayaa, markaad dhimatid suu kugu soo ducaynayaa? Qof aad calooshiisii ka buuxisay xaaraam lama aqbalaayo. Ninkii uu ka sheekeynayo rasuulkeena suuban salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, isbihin bihinaayey, ay ka muuqatay addoonnimada, ay ka muuqatay ya oo xaaladihii cibaado ee ducada lagu aqbali lahaa mutay, oo haddana Gacmaha kor u taagaya, laakiin ayaan daro cuntadiisii, wuxuu cunayey, wuxuu cabaayey, wuxuu labisnaa, ababiskiisii hore xaaraam ay ahaayeen. Gacmaha iska taagaya, yaa Rab dhahaya. Rasuulku wuxuu leeyahay: fa annaa yustajaabu lah? See looga aqbalaya cunugaagan? See looga aqbalaya aada xaaraanta ka buuxisay, aada ribada siisay, aada separate ka siisay, xoolaha xaaraamtaa calooshiisii ka buuxisay oo kuugu weynaaday, dhowr iyo toban sana aad siinaysay? Marka aada dhimatid, adigii waa maroo mas-uuliyaddii kamaadan soo bixinoo waad qishto, waad khayaantay, nafsadaadii baad ka xarimtay. Waa marka labaadee, waa kana isagiina waad ka xarimtay, ducadiisii lama aqbalaayo. Maxaa wacay? Xaaraan cunuu noqday, adigaa xaaraan sii ilmahaagii, waa masaakiintii Ilaahay kugu irsaaqay ee mas-uulka aad ka ahayd. Separate waa maxay? Kala noolaansho waa maxay? Waa maxay ribo? Dad had iyo jeer Ilaahay dagaal ula taagan. Waa kana cunugaagii kuuma soo ducayn karaayo. Si walba uu Maka iyo Madiine u tagana waxba lagama aqbalaayo. Maxaa wacay? Xaaraan baa jirkiisii ka buuxda. Teeda kale, waa kana oo aabihii iyo nasabkiisii baad bedeshay, aabihii baad ku dirtay oo aad ka fogaysay, aabbo kaluu yeeshay oo magac kaluu yeeshay oo qof kaluu ku abtirsanayaa. Qofkii isagoo ogsoon aabihii mahane aabba kale ku abtirsada, rasuulku muxuu leeyahay salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhim? Qofka isagaa faljannatu calayhi xaraam, isagayaaba halis ku suganba. Walaalayaal, waxaan filayaa waktigiibaa aad iyo aad gebagebo u ah. Intaa ayaan kusoo gebagabaynayaa caawa. Habeen dambe ayaanu kasii ambaqaadi doonaa. Hada wma kana min tawfiiqin famin Allahi waxdah, wma kana min khaطa'in aw sahwin aw nisyaanin faminii wamin ashayطan. وأعوذ بالله أن أكون جسرا تعبرون عليه إلى الجنة ويرمى به في جهنم، ثم أعوذ بالله أن أذكركم به وأنساه. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.